Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabaya hub aruursi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, qorshaha Muqdisho ka socdo iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ayaa faahfaahin idinkaga haya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, oo ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyo xubnaha mucaaradka diidanna in amniga Muqdisho sidiisa uu ahaado. Warka ka soo baxay Fiqi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah guddoomiye degmo oo si cad u sheegay inuu awoodi la-yahay inuu wax ka qabto fiqsi iyo xumaan iyo tumasho ka jirta degmo uu maamulo. Waa kuma guddoomiyahaasi? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku howlan go-aankii ay qaadan lahaayeen, maadaama dowladda Soomaaliya go-aankeeda uu cad yahay oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayso magaalada Muqdisho, hubka xubnaha mucaaradka u yaala iyo sidoo kale saraakiisha ciidanna laga bixinayo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la warinayaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kulamo dhinaca telefoonka ah ay yeesheen ay kaga arrinsanayeen sidii hubkooda ay isugu geyn lahaayeen cudud ahaan, islamarkaana ay iska difaaci lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya ka dhanka ah ee hubka dhigista xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah lagu sameynayo. Tallaabadaasi waxaa banaanka keenay amba sida mucaaradka ay ka yeelayaan haddii dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh ay kusii dhaga adeegto in hubka dhigis Muqdisho ay ka dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay hadlayay wuxuu sheegay in doorasho qof iyo coda haddii dhinaca Villa Soomaaliya ay qabsato, maamulkiisa amba xisbigiisa uu qabsan doono, siyaasiyiinta mucaaradkana wax hubka dhigis ah aan lagu sameyn karin, tallaabana ay qaadi karaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay in madaxda Villa Soomaaliya lagu ilaaliyo baabuur qufulan, ciidamo tiro badan, sida aysan ku suurogeli karin in madaxdu lagu ilaaliyo amba ay wataan askar budud wata iyo jeebado. Ayuu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda aysan suurtagal ka ahayn. Xubnaha mucaaradka hore ayay sheegeen in tallaabo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku hakinayaan, haddii ay tahay qoriga caaradiisa, ay adeegsan doonaan, hub iyo cudud waxay leeyihiinna ay isugu geyn doonaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradnimada ugu weyn hadda ay wajahayso waxay kaga imaaneysaa laba dhinac oo ah xisbiga Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi aada u mucaaradsan nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo xil muhiima mar un uu ka qabtay. Wixii kasoo kordha tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda guuxa gudaha xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya uu ku qabsado doorasho qof iyo cod ah, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayey hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale qorshayaasha xubnaha mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, wuxuu ku tilmaamay dhammaantood inay yihiin hogaamiye kooxeedyo diidan amniga magaalada Muqdisho sida uu hadda yahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay micno aan la filaneyn ay u yeeleen in hubkooda lagu dhibaateeyo shacabka gudaha magaalada Muqdishona lagu sii haysto. Axmed Macalin Fiqi si gaar ah wuxuu u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Uu sheegay in hogaamiye kooxeedyadu weli ay haminayaan amba loo hadlayo si hogaamiye kooxeedyaha askartooda iyo sidoo kale hubkoodana ay rabaan in Muqdisho ay kusii haystaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa tusaale usoo qaatay in Muqdisho hadda ay mareyso meel amniya, dowladda Soomaaliya go-aankeedana uu yahay mid cad, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana aan laga yeeli doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hadda wuxuu u muuqdaa qof aan ka shaqeyneyn arrimihii diblomaasiyadeed iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee loo xil saartay, maadaama mar walba uu baraha bulshada lasoo taagan yahay ka difaacidda Villa Soomaaliya eedeymaha dhinaca mucaaradka kaga imaanaya. Qoraalka uu soo saarana siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ku weeraray. Gun iyo gabagabo wararkeeni ayaa soo gaarnay. Markaan haddii aan aadno, guddoomiye degmo wuxuu ku dhawaaqay in degmadiisa ay ka socdaan xumaan badan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayuu sheegay in xumaantaasi iyo tumasho iyo caweys ay ka sameynayaan. Wuxuu ugu baaqay inay ka waantoobaan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku cadeeyey in maamul ahaan awoodooda aysan gaarsiisneyn in siyaasiyiintaasi ay la xisaabtamaan amri xubnahaasi. Guddoomiyahaasi waa guddoomiyaha degmada Warshiiq, wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka degmadiisa ka jira.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan adkeyno culummada baaqeeri ahaay, caweyska la joojiyo, caweyska waa la joojinaa, culummada baaqeera waa adkeehaynaa. Ka maamul ahaan qofkii gabadheere la aroosaayo iyo wiilka aroosaayo, qofkii gurigooda caweys arooska kadib lagu caweeyo, qofkaas maamulka waxaa waaye hawshooda ka qabsanayaan, ganaaxi iyo xirigiina diyaara unahay inaan ganaaxna xirnan hadduu Ilahi raali ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaa jira dad siyaasiyiina xaflado qabtaan, xafladahaasna lagu caweeyo. Dadkaas siyaasiyiintana waxaan leenahay culummada warkoora ha jibinina, xaafadihiina caweyska aad ku qabanaysaan degmadan ka joojiya, si caweyska iyo munkarka loo zuuliyo. Idinkoo siyaasiyiin oo waaweyn waxaa laga yaabaa degmada inaysan awood idinku xirta aysan gaarsiisnayn, laakiin marka munkarkaas inaad joojisaan ayaka dadkaas fariinta u diraa oo madaxda oo siyaasiyiinta oo degmada Warshiikh soo jeedo, laga yaabo inay caweys iyo munkar xaafadooda lagu qabto, kuwaas meesha uga soo baxa. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka dilaaya dembiilayaasha ah, guddoomiyaha amniga iyo taliyaha dugsiga Qoroowe ay maqlaayaan howlgallada iyo ayakaa u xil saaran. Waxaan rabnaa kuwii hore wax u dilan inay qabtaan, kuwa hadda waxa dilana inay soo qabtaan, aabbayaashoor iyo habrahoorna ay ku soo daraan. Sidoo kale intii laga gaarayo dembiilaha haddii uu dhintaanka in la xabsiyeeyo meydkiisa, hawshaan ma dhammaanayso. Waxaan rabnaa marka qofkii qof dilo in la daba joogo oo lasoo qabto. Marka guddoomiye Jookay amar buuxuu u qabyaa dadka dileen. Marka tuuladaana dadka xala kuwa dilaya ka baxdaas xoogaay waa ka tacsiinaynaa. Tuuladan tuula wax barasho usoo jeesatay, horumar usoo jeesatay, waxaana barwaaqo gaaraysa waaye. Kuwaas yaroo xalay kaniiniga iyo xashiishka isticmaala, waxaan leenahay tuuladan loo aanay maayo. Afar qofood dembiilayaal waaye, afartaas qofna waxaan leenahay ciidamada way joogaan, taliyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga way joogaan. Waxaan leenahay hawshiina ka qabsada, sharcigana horkeena hadduu Ilahi yidhaha. Qof kaloo qabiila looma heesto hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaan leenahay marka aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celina kasoo qaybgalkiina iyo qaabka wanaagsan noo soo dhaweyseen iyo nabadda iyo qaabkan noo marti qaaday, aad umahadsantihiin. Hadda waad la socotaan Warshiiq ugu yaraan 36 macalin ay wasaaradda ay usoo fasaxday oo mushaar qaadanayo. Dad macalimiintaas iyo buugaagta hor manhajka hor waxaad uu ka maqnaan kara kale meel dhisanay rabaan, laakiin iskuulka hadduu dhisnayna qofku waa. Marka waxaan leeyahay Cagaarey aad ay umahadsan yihiin bulshadan quruxda badan oo hawshan ka qayb qaadatay. Guddoomiye Jokayn aad u mahadsan yahay shaqadan oo qabtay. Waxaan leenahay sidoo kale xubnaha golaha deegaanka oo kale inay ku daydaanoo deegaanadooda ay sidaan oo kale iskuul uga dhisaan, aysan hadhowna dhihin guddoomiye waxay tahay qalinkaaga tuuladeeda ma yaqaan, aysan dhihin tuulada qalinkayga aqoonsan doona tuuladan oo kale waaye. Tuuladan wax kasta oo degmada yimaado qaybtooda ka helaysaa, waana loo soo diraa, laakiin tuulo aan waxba ka dhisnayn wax lama gey karo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa aan leeyahay guddoomiye Jookay aad u mahadsan yahay inuu ku daraan rabaa asigoo bulshadiisa kaashanaya dhalinyarada Warshiiq iyo Balcad iyo Xamarka soo jeeda soo kaashanaya. Waxaan rabaa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu MCH meeshaan ka dhisiyo, si mashruuca damal caafimaad haddii lasoo keeno lasoo fasaxo, si Cagaarey MCH loogu meeshaan ay MCH keeda uga shaqeeyo. MCH kaas inugu daraan rabnaa hadduu raalli ka noqdo meeshaan si mashruucaas ay u helaan. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu raalli ka noqdo mashruuca baab oo DBG ee wado, mashruuca sax waa dadka waaweyn wax ku bartaan. Meeshii iskuul ku yaalana waa la geynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda 8 goobood oo cusubaa jirto ay 9 ku noqon doonto Cagaarey, goobahaas ayay kamid noqonaysaa. Dadka waaweynna waa loo keenaa mashruucaas, waana lagu soo diraa hadduu Ilah yidhahdo. Kanadkaasna sidaas ku bashaaraysa. Sidoo kale waxaan rabaa Maxamed Cali America, waxaan rabaa Maxamed Cali America inaan mahad celiyo qaybtan uu ka qaatay oo iskuulkan ugu soo deeqay. Sababtoo ah Maxamed Cali Americo Yasmin Foundation gabadhtiisa oo yaray aheedoo 2 sano jira oo niman burcada ay dileen, gabadhiis dadkii dilay wuu cafiyey Maxamed Cali Americo. Gabadhiina waxay aheeday Magac Foundation oo ka sameeyey ardadan inuu wax ku bara iyo arda kaloo Soomaaliyeed ayuu go'aansaday. Meeshaas marka waxaad ka dareemaysaa Maxamed Cali Americo inuu cafin sameeyey oo dadkii dhibaato iska cafiyey oo cafiskaas uu qaatay. Marka cafintu aaday u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa dadkaa marka inay cafiskaas qaataan, aysan dadka la isdilin, dhibaatada ay aan hore loo sii gelin hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Gudaha khiyaariga wararkeena SYL maanta waa naga intaa ay nabadgelyo intaan wararkan kiisa xig ku kulmi doono.